Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adiga guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh. Faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo, waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinka hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aad waaye? Cajiinkii male. Fa qaala, waxay tihi: ayna alcajiinu? Cabaar markay joogto way su'aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniha soo dubay? Aaw cajiinkii aaw? Markay hadalkii ku badisay, nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye. Way yaabtay marka. Fa qaalad, waxay tihi: waxaan cunaan rabnaa anagan, intaa unbaan haysanay, inta haddaad sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalina asagaa bixiyey. Nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn. Jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala, waxay tihi: maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badana. Khabzuhu, way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxma, hilib bayba noogu soo daray. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maa? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay.